Dadku markay madashan oo kale isugu yimaadaan, wacyigelinta in la sameeyaana waa waajib. Marka ninkan Mahad waxa weeyaan nin mutadawaca oo ka shaqaynaya arrimo wanaagsan oo environmentka hoos imanaya aba deegaanka. Adduunyadu maanta waxay ilaashataa wild animalska waxa la yidhahdo xayawaanka. Anigu horta waa marka ugu horeysa waxaan ahay aqoon-yahanka deegaankan u dhashay. Marka waxay u baahan yihiin dadkii deegaanku in ay dowladdu ka caawiso xagga amniga, sunta iyo waxyaalaha lagu dabargoynayo xayawaanka ama livestocka. Taasuna mamnuuc weeyaan, waa kayrul sharci. Ilaahay baa wuxuu isu uumay midiba midku ka awood weyn yahay inuu ugaarsado. Maanta caawo hadduu waraabuhu wax inaga cuno, arsaaqda Ilaahay baa inooga qoray. Taana inaan xisaabta ku darno, xagga Ilaahay u noqono iyo diinta ayaa iyaduna qurux badan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.